Calculus with Analytic Geometry, Infinite Limits, Lesson 5D. Properties of Infinite Limits. Waxaan u gudbaynaa videohan properties of infinite limits, macnaha waxyaabaha propertyga u gaarka ah oo infinite limitska ay leeyihiin. Waxaa lagu soo koobay theorem 1.15, ama buugaagta qaarkood waxay qoraan theorem 1.5, oo ah properties of infinite limits. Theoremkan wuxuu ku leeyahay: let c and L be real numbers and let f and g be functions such that limit f of x as x approaches to c is equal to positive infinity and limit of g of x as x approaches to c is equal to L. Yani wuxuu ku leeyahay ka soo qaad in c iyo L ay noo yihiin number, ay noo yihiin real numbers, sida 5, 6, 7, 8, number inuu noo yahay. Kana soo qaad in f and g, f of x kan iyo g of x kan, inay noo yihiin functions, laba function oo kala duwan oo noo sameynaya laba graph oo kala duwan. Marka limitka f of x haddii uu yahay, kasoo qaad, as x approaches to c, barta c f of x keena, functionkeena f of x keena barta c hadduu ka yahay macnaha positive infinity, isla markaasna functionkeena kale ee g of x isla bartii hadda c, as x approaches to c, the same point, isku bar, bartaas isna uu ka yahay number. Numberka waxaan usoo qaadanay L, waa real number. Marka haddaba propertyaalkana jiro, saddexdan property oo kala duwan, one iyo two iyo three. Mid waxaa la yidhahdaa sum or difference, in laisku daro labada function ama in la kala jaro labada function. Labadee function? Macnaha functionkeena f of x-ka oo macnaha limitkiisa uu ahaa positive infinity iyo functionkeena kale oo ahaa g of x-ka oo asna limitkiisa uu ahaa L, number noo soo saaray. Marka propertyga koowaad wuxuuna leeyahay, kan koowaad wuxuuna leeyahay, haddii laisku daro the sum or a difference, the two limits, haddii labada number aan isku darno, labada macnaha limit aan isku darno, f of x limitkiisan iyo g of x limitkiisan, oo ah in aan isku darno positive infinityga noo soo baxay iyo real numberka L noo soo baxay, haddii aan isku darno ama aan kala jarno, mar walba waxaa noo soo baxaya positive infinity. Waa fahamta? It means intaynan xeerka labaad u gudbin, waxaa laga wadaa f of x muxuu noo ahaa? Kan koowaadaan sharxeena. F of x wuxuu noo yahay positive infinity. It means waxaa laga wadaa haddii positive infinity, positive aan dhahno, positive infinity oo f of x keena limitkiisa uu ahaa aan ku darno ama aan ka jarno g of x lkiisa, waxaa mar walba noo soo baxayo positive infinity. Waa fahanta? Macnaha positive infinity haddii L lagu daro mar walba positive infinity, positive infinity haddii laga jaro L mar walba waa positive infinity. Mar walba waxaa noo soo baxaya positive infinity. Kan koowaad waa elephant. Kan labaad wuxuu noo yahay xeerka ah product, in aan isku dhufano times labadii function oo labadooda limit, midna positive infinity-ga ahaa, midna L-ka ahaa, inaan isku dhufano. Haddii marka f of x iyo g of x aan isku dhufano, the limit, labadii limit ee noo soo baxay, positive infinity times L, haddaan isku dhufano waxaa noo soo baxaya isagana positive infinity. Laakiin conditionkeenu waa maxay? L in uu ka wen yahay zero, inuusan la ekeen ama uu ka yareen zero, macnaha number zero ka weyn inuu yahay. Kanna maxaan leenahay markaan soo koobno kan productiga ah ama isku dhufashada? Waxaan leenahay limit, waxaan leenahay limitkeenii ee f of x-ka oo noo ahaa positive infinity, haddii aan times ku dhufano g of x keeni, waa aragtaa, oo asaga limitkiisa noo ahaa L, mar walba waxaa kuu soo baxaya asagana positive infinity. Numberkan wuxuu raba ha noqdo, mar walba hadduu kan positive infinity waxaa kuu soo baxay positive infinity. Laakiin conditionkeena waxa waaye numberkeena L waa inuu ka weynaadaa zero. It means waa inuu ahaadaa number Ka weyn zero, one, two, three, something ka weyn. Waa inuusan la ekaan ama ka yaraan oo negative uusan ahaan. Marka kan labaadna muxuu leeyahay productiga? Haddii labada function limitkooda aan isku dhufano, times aan ku sameyno, midna u positive infinity yahay, midna l uu yahay, mar walba positive infinity kusoo baxay if and if haddii markaa l ay ka weyn tahay zero. Ka saddexaad waxa waaye waa quotient ama waa division. Qodobkeena saddexaad macnaha waa quotient ama waa division. Muxuu ku leeyahay asaga? Haddii labadii limit aan isku qaybino, keeni macnaha ahaa l oo g of x ka ahaa aan u qaybino limitkeeni ahaa positive infinityga, asagana waxaa kuu soo baxay mar walba zero. Muxuu ku leeyahay kan saddexaad? Wuxuu ku leeyahay limitkeeni ahaa g of x ka oo ahaa l haddaan u qaybino, yani ama division aan ku sameyno positive infinitygeeni, positive infinitygeeni mar walba maxaa kuu soo baxaya asagana? Zero. Macnaha saddexdan waa saddexdan, laakiin waxaa jira isaga oo macnaha negative uu noo yahay functionkeena f of x keena, sababtoo ah kan mar walba number ah soo baxa isaga dhib ma laha, laakiin kan ma aha mar walba inuu positive infinity noo soo saaray. Mararka qaarkood waxaa inoo soo bixi kara, soo maaha, negative infinity? Waa ogeen positive infinity iyo negative infinity yaa soo bixi jira. Haddii uu negative infinity soo baxana waa the same, waa dhinacii kale wey macnaha. Asna kan koowaad muxuu ku leeyahay? Kan koowaad wuxuu ku leeyahay haddii aan isku darno labadani function f of x iyo g of x, haddii aan isku darno ama kala jarno, mar walba negative infinity aa kuu soo baxay. Kii hore muxuu ahaa? Positive infinity aa kuu soo baxay. Kan waa maxay? Negative infinity oo uu kan noo f of x keena ahaa haddii aan ku darno ama aan ka jarno g of x keenaas oo mar walba l noo ah, ogow mar walba waxaa noo soo baxaya negative infinity, halka kii hore positive infinity nooga soo baxay. Numberkan wuxuu raba ha noqdo, waa fahanta, numberkan wuxuu raba ha noqdo, laakiin mar haddii uu kan aad ku daraysa ama aad ka jarayso uu negative infinity yahay, waxaa kuu soo baxay waa negative infinity. Kan labaad muxuu leeyahay marka? Kan labaad wuxuu leeyahay waa sidii kii hore oo kale. Kiisa labaad meeshii uun positive infinity ahayd unbaan negative infinity ka dhignay, wax kale ma aynaan bedelin. F of x iyo g of x haddana haddaan isku dhufano, g of x kana mar walba waa l, laakiin kan f of x kan waxaan ka dhignay negative infinity. Asna muxuu ku leeyahay marka? Wuxuu ku leeyahay, yacni maxaan leenahay marka kanna kii labaadna productiga ahaa oo timeska ahaa maxaan leenahay isagana? Waxaan leenahay f of x kana mar walba waa negative infinity, asna waxaan leenahay negative infinity times keeni kale oo soo baxay l g of x keena, mar walba maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxaya isagana negative infinity, sidii kii hore oo positive infinity noogu soo saaray, kanna waa negative infinity. Laakiin conditionkiisa waa maxay? L waa inay ka yaraataa, sida halkaaba inoogu taala, zero. Waa inuu ahaadaa macnaha less than zero, negative number waa inuu ahaadaa. Quotientkana maxaa leenahay? Kan saddexaadna waa sidii oo kale, meeshii uu nooga ahaa positive infinity unbuu kanna negative infinity naga noqonayo, maadaama aan negative infinity isticmaalin. Maxaa leenahay marka isagana? Limitka g of x oo noo ahaa l, waa ila fahantay, haddaan u qaybino f of x keena oo markaa noo ah negative infinity, asna maxaa noo soo baxaya? Mar walba waxaa kuu soo baxay zero. Kan hoose, kan saddexaad oo quotientka ah, xasuuso mar walba ama positive infinity ha noqdo ama negative infinity ha noqdo, mar walba zero kuu soo saaraya. Kan kale, labada kale waxay kuu soo saarayaan positive infinity iyo positive infinity, negative infinity iyo negative infinity. Laakiin conditionka waxa waaye kan positive infinityga l waa inuu ka weynaadaa zero, kan negative infinitygana l waa inuu ka yaraadaa zero. Marka yacni bugaagta waxay usoo koobaan dhinacan keliya ku arkaysaa, laakiin dhinacan kale sharaxaad dheeri ah oo aan ka sameynay weye, macnaha si aa u kala garato. Marka bugaagta qaarkood qaybtan ma qoraan, waxay kugu soo koobayaan qaybtan hoose. Waxay ku leeyihiin marka similar properties hold for one sided limits. One sided limit waxaa laga wadaa ama ina as a positive ka imaatid ama as a negative ka imaatid. And for functions for which the limit of f of x as x approaches c is negative infinity. Waa kana asaga waa soo qaadanay. Marka macnaha properties of limit, infinite limitka, insha Allah xeerarkaana isticmaaleynaa. Waxaa xasuusataa positive infinity plus or minus l number mar walba waa positive infinity. Waa ila fahamtay. Marka examples ayaan kasoo qaadan doonaa, exampleskaas ayaa insha Allah fahmi doontaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa example, waxaana la siiyey examplekan kasoo qaad limit Functionkeena waxa weeye six minus one over x cubic. Functionkeena as x approaches to zero, hal dhinacaan ka fiirinaynaa. Marka from the right ayaan ka fiirinaynaa functionka. Marka functionkan waa aragtaa, laba function waaye. Kasoo qaad g of x keena. G of x keena wuxuu noo yahay qaybtan koowaad waa six, f of x keenana wuxuu noo yahay negative one over x cubic. Labadan function oo isku darnay way. Marka see u limit garaynaynaa? Waxaan u limit garaynaynaa inaan kala qaadno, soo maaha? See u kala qaadaynaa? Waxaan leenahay limit oo functionkeena g of x oo six ah as x approaches to zero from the right. Maxaan ka jareynaa? Ilaa halkan waa minus. Waxaan ka jareynaa functionkeena f of x oo noo ah asagana limit aan leenahay. Functionkeena waxa weeye one over, inta aan dhahno positive, sababtoo ah halkaas ayaan ka qaadanay negativeka. Halka aan ka tirtirno macnaha positivekaas, sababtoo halkan waxa weeye waa waxa weeye waa propertygeena oo ah macnaha differencega inaan kala jarno. Marka waxaan leenahay one loo qaybiyey x cubic. Marka labadeena function waa kala qaadnay, midna wuxuu noo yahay six, midna wuxuu yahay 1/3. Kana limitkiisa waxaan leenahay as x approaches to zero from the right. Labadoodaba from the right ayaan fiirinaynaa. Marka kan waa naqaanaa, function limit hadduu number yahay, limitkiisa mar walba waxa waa isla numberkii hore aan soo baranay, propertyaalkii aan soo baranay wey. Marka halkan waxaa nooga soo baxaya six, laakiin dhinacan aan analyze garayno. Halkan maxaa aragtaa? Hoos waa inaysan noqonin zero. Marka waxaan fiirinaynaa meesha uu x ka yahay, meesha uu x ka yahay zero, sababtoo halkan waa inaysan zero naga noqon. X cubic waxaan leenahay, ama sidaan aan kuu tuso, waxaan leenahay hoos waa x cubic, soo maartid? X cubic waxaan leenahay waa inay la mid tahay zero. Marka halkan waxaan gelinaynaa cubic, halkan waxaan gelinaynaa root cubic. Halkan waxaa inooga soo baxaya x root cubic oo zero ah, oo waxa weye waa zero. Marka waxaan analyze garaynaynaa meesha ah zeroda analyze garaynaynaa. Marka tablena waad samayn kartaa adigoo calculatorka macnaha marba number gelinaya. Waxaan kaloo fiirin karnaa graph. Marka annaga graph ahaan ayaan hadda u fiirinaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa functionkeenaan hal loo qaybiyay x cubic, meesha uu x la mid yahay zero, graphkeena sida uu macnaha noqonayo. Ma wuxuu aadayaa yacni positive infinity ama negative infinity? Marka waa ka waxaa noo geliyey graphkeena minus one over x cubic. Waxaan ka imaanaynaa marka dhinaca rightkaan ka imaanaynaa. Waa kan functionkeena labadan qayb u kala jabay, sida haddaba arkaysid, waa ila aragtaa, labadan qayb u noqday. Marka annaga waxaan fiirinaynaa markuu zero u socdo, waa kana zerodeena. Markaan right-ka ka imaano, si u socdo xaguu aaday? Macnaha wuxuu aaday negative infinity, negative infinity uu aaday. Marka xataa haddaan halkan hadhowdii aan six ka jarno, waa arkaysaa negative infinity unbuu aadayaa. Marka halkan waxaan leenahay maxaa inoo soo baxay? Inuu aaday negative infinity. Markaan ka jarno yacni negative infinity, kan maxaa inoo soo baxay functionkeena? Yani waxaa inoo soo baxay negative infinity. Negativekeena waa kaa. Haddaba six minus negative infinity waa maxay? Maxaa laga wadaa? Propertygeeni muxuu ahaa? Negative infinity. Marka kaasaa soo baxaya, yacni waa no negative infinity. Macnaha haddii aan number kan muxuu nooga taagan yahay? L ayuu nooga taagan yahay sixkeena. L haddii aan ka jarno negative infinitygaas, maxaa inoo soo baxaya? Yacni negative infinity. Si bilo ila fahamtay functionkeena. Marka waxoo dhan haddaan gelino hadda six minus one over ama one divided by x cubic, maxaa inoo soo baxaya? Marka hadda waxaan functionkeena gelinay graphing calculatorkeena six minus, macnaha functionkii oo dhan aan gelinay, g of x kii iyo f of x kii isla jira. Waxaan ka hadlayno waa composite functions. Haddaad xasuusatid college algebraha, waxaan soo dhiganay wax la yidhahdo composite functions.
Waxaa la odhan karaa kuwan waxay la mid yihiin composite functions. Composite functions. Composite functions waxay ahaayeen function function la dhexgeliyey oo kale. Marka waa the limit of composite functions, saas camal aan leenahay. Marka halkan maxaa noo soo baxay? Waa aragtaa, six minus one divided by x cubic. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay in markaan from the right ka imaano inaan negative infinity un sii aadin. Waa la fahamtay? Hoos ayaan sii aadina. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad ina la siiyey inaan analyze garayna haddana limit functionkeena oo ah two times, maxaan ku dhufanaynaa, negative one oo loo qeybshay cos x. It means waa laba function oo kala duwan. Waxaan fiirinaynaa, waxaan jeegargaraynaynaa as x approaches to, yani, pi by two ayaan fiirinaynaa, meesha ah 90 degree from the right ayaan fiirinaynaa. Marka muxuu noo noqonayaa? Marka sidii aan soo baranay, halkan waxaan ku aragnaa laba function oo kala duwan. Times hadduu meesha yimid, macnaha g of x keena wuxuu noola mid yahay, yacni, labo, f of x keenana wuxuu noola mid yahay negative one oo loo qeybshay cos x. Marka waxaan u kala qaadi karnaa limit as x approaches to pi by 2 from the right oo functionkeena g of x keena 2 times limitkeena kale oo ah limit, labadii limit aan isku dhufanay wey macnaha, as x approaches to isna sidoo kale pi by 2 from the right, laakiin noo ah negative one oon u qaybinay cos x. Labadaana marka kala aan kala fiirinaynaa. Keena koowaad waa og tahay limit haddii number uu yahay, macnaha wax isbedelaya ma leh, waa isla numberkii times. Halkaa marka waa inaan fiirinaa, yacni hoos waa inaysan noqon zero. It means waxa weeye waxaan ku bedelan karnaa halkan waxaan dhihi karnaa inay noola mid tahay negative one oo loo qaybiyey cos, yacni, pi by two, sababtoo x keena muxuu noo yahay marka as x approaches to pi by two. Marka maxaan ognahay? Cos pi by two waa halkee? Waa coska markuu 90 degree yahay. Halkaasna waxa waye coskeenu waa zero hadday unit circle-ka soo fiiriso. Marka maxay noo noqonaysaa hadhowdii? Maxaa halkan ka aragtaa? Waxaa ka aragtaa negative one oo loo qeybshay macnaha zero. Maxaa inoo soo baxay halkan? Yacni infinity ayaa noo soo baxay, macnaha infinity ayaa undefined y undefined oo dhan undefined. Marka annaga undefined oo dhanna waxaa ognahay inuu noo soo baxayo positive infinity ama negative infinity. Markaan ogaana ku noo soo baxay, table waa samayn kartaa oo table waa ku baari kartaa, laakiin waxaa nooga fiican inaan graphka fiirino, aan fiirino graphkan ah negative one loo qeybshay macnaha cos x, kabacdina aan fiirino meesha ah pi by two annagoo ka imaanayna from the right, ma macnaha positive infinity aan aadayna ama negative infinity aan aadayna. Aan tagno graphing calculatorkeena. Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaa noo geliyay negative one loo qaybiyey cos x. Haddaan saan dhahno, waan kan hide iska dhahno, maxaa inoo soo baxay? Waxaa aragtaa halkan pi by two. Graafkeenna saasuu u samaysmay, qayb kor ah iyo qayb hoos ah. Marka annaga waxaan fiirinaynaa barta ah pi by two. Waxaan ka imaanaynaa from the right ayaan ka imaanaynaa. Markaan from the right ka imaano oo aan pi by two u soconno oo halkaas aan u soconno, graafkeena xagguu naga aadaya? Kor ayuu naga aadayaa. Korna maxaa laga wadaa? Waa positive infinity. Marka halkaas maxaan leenahay? Kan xagguu naga aaday? Positive infinity. Marka halkan maxaan ku dhufanaynaa?
Positive infinity aan ku dhufanaynaa, sababtoo kan dhan muxuu noo soo baxay? Positive infinity. Marka two times positive infinity muxuuna oranaya propertygeena? Yani propertygeena waa kana. Haddaan usoo noqono, waxa weeye waa times, waa product, waa product. Waxaa inoo soo baxayna waa positive infinity. Waa kan waxaa inoo soo baxay. Marka l times positive infinity maxaa inoo soo baxay? Positive infinity. Haddii l ay ka weyn tahay zero, lna annaga way ka weyn tahay zero, waxaa inoo ahayd labo. Sida awgeed waxaa noo soo baxay waa positive infinity. Marka halkan maxaa leenahay? Macnaha l waxay noola mid tahay annaga hadda l waxay noola mid tahay labo. Macnaha l waa inay ka weynaataa, maxaan nidhi? Zero. Marka waa ognahay inay labo ay ka weyn tahay zero. Sida awgeed halkan maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxaya positive infinity. Marka functionkan oo dhan waxaa soo baxaya, marka analyze gareyno, maxaa noo soo baxaya? Positive infinity. It means waa saas. Haddii numberkan aan ku dhufano functionkan oo laba ah, kii kale oo noo soo baxay positive infinity, it means waxa weye waa positive infinity. Halkan waxay noola mid tahay anagoo niri l times positive infinity, waatuu noo soo baxaya positive infinity. Marka simple, waa ila fahanta. Macnaha propertygeena un baan ku apply garaynaynaa. Yani waa ila fahantaan filaya examplekan asna saa u kala qaadna. Haddana waxaan soo qaadanaa example kale. Ka soo qaad in la siiyey limit as limit x square tangent x as x approaches to half from the right aan ka imaanayno. Marka kanaan fiirinayna isagana. Marka ugu horeeya waxaan ku sameynaynaa direct substitution, soo maha? Direct substitution waxaa laga wadaa inaan meesha x ka gelino halfka. Markaan halkan half gelino waa maxay? Waa half la squareay tangent x-ka meeshaas maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa igar allow. Halkan waxaan leenahay tangent x ma dheheno, tangent pi x aan leenahay. Tangent pi x waa ila fahantay. Waxaan ka wadaa tangent pi x. Marka x keeni markaan half gelino waa anagoo dhahnay pi times half. Waxaa inoo soo baxaya halkan 1/4. Markaan squareno labadan, waxaan leenahay marka tangent pi by two markaan halfka ku dhufano. Marka halkan waa laba wax waxaan kala qaadeyno. Half isaga wuxuu noola mid yahay l keeni times, laakiin tangent pi markaa fiirisid, tangent pi by two markaa fiirisid, waa maxay tangent pi by two? It means waxa weye halkaas waa undefined. Graafka haddaa fiiriso, meel kasta oo pi by two ah, mar walba oo pi by two ay soo noqnoqonayso, it means tangentigu waa undefined. Macnaha waa meesha 90 degreega ah ama 270-ka degreega ah. Marka aan fiirina, aan graafka kaa tuso. Yani tangent x haddaa soo qaadano, waa kana tangent x, waa kana tangent x. Graafkiis saanu noqonaya. Halkaas maxaa ku qoran? Pi by two. Marka tangent x meesha pi by two kaga toosan waa aragtaa. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxaya halkaa aan xiro, waa kaa meeshan pi by two maxaa weeye? Waa asymptote, waa aragtaa, waa undefined. Hataa three pi by two maxaa aragtaa? Waa 270 degree, waa undefined. Five pi by two maxaa aragtaa? Waa undefined. Tangent negative pi by two maxaa aragtaa? Undefined. Kulli asymptotes ka jira meeshaas oo dhan. Waa ila fahanta. Sida awgeed annaga marka waxaan fiirinaynaa, maadaama uu halkan uu noqday tangentiga undefined, undefined laga wado meeshaas in uu jiro asymptote uu ka jiro. Laakiin waxaan fiirinaynaa marka ma koraan aadaynaa oo positive infinity maa noqonaynaa kan ama negative infinity aan noqonaynaa? Waxaan ka imaanaynaa from the right. Waa ila fahanta. Marka tangent pi by two ayaa waxaan fiirinaynaa markaan from the right ka imaanayna asymptote-ka graafka ma wuxuu naga aadahayaa positive infinity ama negative infinity. Aan ku noqono halkaas. Halkaa maxaa aragtaa? Marka waxaa aragtaa pi by two. Pi by two waa kana halkaa noogu taala graafkeena. Marka markaan ka imaano dhinaca right-ka ah, From the right waa positive dhinacan wey, taana u soconaa dhinacan rightkaan ka imaanana, waxaan u soconaa pi by two. Marka garaafkeena xaguu naga aadaya? Meesha markaa u socono hoosuu naga aadaya. Waa ka hoos u socdo. Hoos markuu u socdo maxaa laga wadaa? It means negative infinity uu noqday. Marka halkaan maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay intaan markaan fiirino waa asymptote. Asymptotekaasna marka aan from the right ka fiirino, from the right markaan ka fiirino, ka imaano, it means wuxuuna siinayaa negative infinity. Sida awgeed maxaan ku dhufanaynaa? Negative infinity. Haddaba muxuu ahaa propertygeena? Haddii number lagu dhufto negative infinity, yani propertygeena haddii aan number ku dhufano negative infinity, muxuuna siinayaa? Muxuuna siinayaa negative infinity. Wayla fahanta? Sida awgeed limitkeenaan oo dhan oo iswata maxaa leenahay? Waa negative infinity. Si fiican ayla fahanta? Qaybtaana waxayr iska durkinaynaa. Yacni negative infinity ee noo soo baxay. Marka propertygeena ayaan isticmaalaynaa, sababta x squarekan waxaan u fahmaynaa inuu halkan times yahay. Macna saasaan macnaa u kala dhigaynaa. Markaan kala qaadayna marka maxaa leenahay? G of x keena yaa noo ah? G of x keena waxaa noo ah x square. F of x keenana maxaa noo ah? F of x keena waxaa noo ah tangent pi x aa noo ah. Marka labadaan oon isku dhufanay waay. Labadii markaan isku dhufanay, g of x keena wuxuu noo noqday 1/4 tangent, macnaha pi x keena. Laakiin xaggeen ka imaanay? Waxaan ka imaanay as x approaches half oo from the right. Half markaan gelinay pi by two yuu noqday. Pi by two markaan ka imaano from the rightna muxuuna siinayaa? Negative infinity. Negative infinity markaan 1/4 ku dhufanana muxuuna leeyahay? Negative infinity ayaa noo soo baxay, sidii propertygeena unoo sheegay. Simple, waa ila fahamtay? Marka insha Allah videohana qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana ku xigo, insha Allah aan kaga sii shaqayn doono examples ku saabsan properties of infinite limits.